Dowladda Iran ayaa mar kale xaqiijisay awoodeeda ballaadhan ee dhinaca wax soo saarka hubka, saanada iyo sidoo kale isticmaalka kanshooyin la yaab leh, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay isticmaashay qalab ka mid a qalabkii lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa. Dhanka kalena, dowladda Iran ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay ka takhalustay aragtiyo kala duwan oo laga haystay amniga caalamka, tii ay sii dheertahay in xukuumadda Tehraan ay weli ay sutida usii hayso waxay ugu yeedhay dagaalka dhinaca cirka iyo gantaalaha leh, ay sutida ugu hayso si isku mid a diyaaradaha Maraykanka iyo dhanka kale fadhiisimada dalka Maraykanka iyo goobaha kale wadanka wadamada Khaliijka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalka qadhaadhaaday, islamarkaana u eg inuu marmar ka dambaysa kasii darsanayo, iska badaa inuu ka soreeyo. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa si aada u xoogan tallaabooyin u qaadaya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay goorsii horeysay in diyaarad nooca helicopteriska ahayd oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee waxgoobayey ay si nabadgelye ay ku degtay. Warbaahinta Newsmax outletka loo yaqaano ayaa sheegay inay xaqiiqtahay in diyaaradda Black Hawk Down ay gebi ahaanba ay ka soo baxday hawada Iran, iyada oo si deg dega meel amniya u fadhiisatay, waa siday warkaa u dhigeen. Hase yeeshee, xaqiiqooyinka arrintaasi ku aadan ayaa u muuqda marba marka ka dambaysa mid sii qadhaadhaanaysa, iyada oo wararka qaarkood ee hadeerto ay soo taraya ay sheegayaan in dowladda dalka Iran saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday oo dhan ay ahaayeen kuwo sii xaqiijinaya gacan sarreynta dhinaca dagaalka ah in uu yahay kaaf iyo kala dheeri halkii Iiraan laga filayey iyo halka ay joogto yacni. Waayo, Iiraaniyiinta ayaa laga filayey in ay gebi ahaanba qayoodaan, laakiinse gantaalaha Iiraan ee Sajiil, gantaalaha Khamrashahri iyo sidoo kale gantaalo kale oo raabaraaba oo Iiraan banaanka usoo saartay, idilkood waxay ciyaarayaan door la yaab leh ayaa layidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalkaasi ay u muuqato in hanaan aada u xoogan oo dhinaca badqabka iyo amniga ah ay diiradda saarayso, iyadoo la sheegay inay sidoo kalena xaqiijinayso in ay dadka mas-uuliyiinteeda ah amnigooda aada loo adkeeyey beryihii ugu dambeeyey. Haddaba Iiraan ayaa u muuqata inaysan haba yaraatee wax ka soo rayna aysan ka lahayn dhinaca dagaalka. Sanadihii ugu dambeeyey gobolka waxaa ka dhacayay xaalado amni darro ah, kuwaas ay ka mid ka tahay duqeymaha Lubnaan, ismiidaamintii ka dhacaysay suuqyada ciriiriga ah ee Ciraaq, afduubyo loo geysanayay dadka ajaaniibta ee gudaha Suuriya. Intaas oo dhan oo dhacayay, haddana Dubay waxay ahayd meel martigelinaysay dabaaldegyo waaweyn iyo dalxiisayaal, waana mid ka mid a tusaalayaasha gebi ahaanba meesha ka baxay, taasoo muujinaysa in dagaalka Netanyahu iyo Trump ay dumeen, in magaalooyin nabad aha iyo kuwo kale oo sariirta lagu jiifay si salmi ah isku bedeshay dhigmay. Taajiriinta caalamka ayaa guryo waaweyn ka iibsaday xeebaha jasiiradaha gacan samayska ee Dubay, waxayna ku wareegi jireen aagga loo yaqaano Louvre ama loo yaqaano Louvre Abu Dhabi, ama waxay safaro ugaarsasho iyo madadaalo u aadi jireen saxaraha Qatar, iyadoo dalalka dariska ahi ay si joogtaha u ruxayeen dagaalo, mudaharaado iyo qalalaaso. Falastiin waxaa ka soconayay gumaad trebela, Lubnaan waa la gumaadayay, Iiraan mararka qaarkood waa la duqeynayay, Ciraaqna masiibooyin la yaab leh baa ka soconayay, laakiinse dadka Khaliijiyiintu raaxo ayay iskaga jireen. Siyaasadaha cashuuraha faa'iidada leh ayaa soo jiitay balaayiin doolar oo maalgelin shisheeye ah, waxaana magaalooyinka sida Dubay, Abu Dhabi iyo Dooxa ay noqdeen meelo heer sare ah oo ay ku safraan bilyaneerada iyo dalxiisayaal qaali ah, iyo sidoo kale goobaha lagu qabto shirarka iyo munaasabado caalami ah. Maalintii Maraykanka Israa'iil ay bilaabeen dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaa bilowday isbeddel amni, cabsi badan iyo khalkhal siyaasadeed oo jiho kale saameeyey, kadib markii Iiraan ay weerartay wadamada gacanka ku yaala, iyadoo sababna ka dhigaysa inay xulufo leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaana ayaga loo soo tuumbaraacay. Taasina waxay ka dhigan tahay in dagaalku gebi ahaanba uu taariikh hor leh uu dunida u qoray. Haatan waxaa laga hadlayaa Iiraan in ay noqonayso dalka afraad ee dunida ugu awooda badan ama quwad afraad, oo awoodda ay haysato keliya aysan hayn gantaalaheeda ballistic missileska trapelka iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee raabaraabaha ah ee halka wadda ah ee aan soo noqonaynin, kuwaasoo la yaabkooda wata, balse sidoo kale in ay maamulayso ayaa la yidhi dhaqaalaha aadka u xoogan ee dalkaasi dunida ee gaar ahaan kuwa shidaalka ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, haddaba dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu sameeyey macnayaal dhowra. Dalalkan Bariga Dhexe ayaa si lama filaana iskaga dhex arkay bartamaha dagaalka aysan iyagu dooran, islamarkaana aysan wax weyn ka qaban. Ana Jacobs Khalaf, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Khaliijka kana tirsan Macadka Nabadda ee Yurub, ayaa sheegtay waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay awoodaan si ay u tusaan madaxweynaha Maraykanka inuu ka baaqsado tallaabooyin qiimo kasta ha ku kacdee, laakiinse waxay u ekeed in aan.
Ciduna waxba ka maqlin, dhegna aan jalaq loo siinin, wax tala aan laga weydiinin. Gantaalada Iiraan ayaa si lama filaana ugu dhacay goobaha shacabka gudaha Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan, iyo sidoo kale tobanaan kun oo dalxiisayaal ajaanib ah meel u dhow suuqyada waaweyn, dhismayaal raaxa leh iyo dekado ay yaaliin doonyo yaryar oo qaali ah. Dagaalku wuxuu gaadhay xitaa hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala dalalkaasi qaybo ka mid ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga soo riday ayaa ku dhacay Burji Al Carab oo Dubay, halka Fairmont Palm Hotel oo Palm iyo weliba deegaanka kale ee Palm Jumeirah ku yaala uu la kulmay weeraro tooska. Kadib shirkadaha shidaalka ee dowladda Qatar ayaa sheegtay in xaruntii warshadaha ee Ras Laffan ay soo gaadheen khasaare ballaaran oo ka dhashay weerarada gantaalaha ee Ras Laffan. Waxa uu ka mid ahaa goobaha horey ay u sheegtay inay weerari doonto oo tallaabo adag ay ka qaadayso kadib weerarka Israa'iil ee xarumaha gaaska ee Iiraan. Dhibaatada ka dhalatay dagaalka waxa ay cadho weyn gelisay wadamada Khaliijka. Sidoo kale waxa ay keentay in meesha ay ka baxaan safaro badan iyo qorshooyin huteelo, shirar iyo munaasabado caalami ah, sida tartanka Formula One ee Baxrayn iyo Sacuudi Arabia. Intaas waxaa dheer xidhitaanka marinbiyoodka Hormuus oo isaguna hoos u dhigay dhoofinta shidaalka iyo isku socodka caalamka oo dhan. Iiraan murqaha ay la soo baxday gebi ahaanba wax la yaab leh. Badri Al Saif oo ah macalin ka tirsan jaamacadda Kuwait islamarkaana horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa yidhi: dalalka Khaliijka waxay isku dayeen inay isku arkaan inay yihiin meelaha ugu amniga badan Bariga Dhexe, waxaase meesha ka saaray sawirka dhacdooyinka toddobaadkan dhacayay, ayuu yidhi. Toddobaadadan dhacayay, dowladaha Carabta ee halkaasi ka jira oo ah nidaamyo adag ayaa si weyn u maalgeliyey ilaalinta amniga si ay uga badbaadaan argagixisada. Sidoo kalena waxay cadaadiyeen cid kasta oo wax u dhamaysa sumcaddooda iyo siyaasadooda, waxayna dadka oo dhan ka xidheen afka. Tusaale ahaan, saddexda toddobaad ee dagaalka, tobanaan qof oo ay ku jiraan ajaaniib ayaa la xidhay kadib markii ay faafiyeen muuqaallo ku saabsan weerarada Iiraan. Dalalka Muslimiinta muxaafidka ah ayaa sidoo kale saameeyey meelaha xorriyadda xadidan si ay u soo jiitaan dhaqaale xirfadlayaal ah, dalxiisayaal iyo maalgashiyaal. Khamriga meelaha qaarkood waa la ogol yahay, balse waxaa la muujin karin oo aan si cad loo soo bandhigi karin dadka ka hela markaasi wax lamida baa layidhi arrimaha waaweyn ee khamriga inay cabayaan iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dadaaladan iyo canshuuraha hoose ayaa ka dhigay dalalkan kuwa aada loo jecel yahay kadib markii dad badan oo markaasi reer galbeeda loo ogolaaday inay khamriga ku fuudaan dalalkaasi. Sida ay sheegtay Financial Times iyo Golaha Dalxiiska Adduunka, shirkadaha dalxiiska Khaliijka waxay lumiyeen ku dhowaad 600 oo milyan halkii maalinba bay lumiyaan. Joojinta duulimaadyadu waxa uu meesha ka saaray boqolaal safar iyo malaayiin rakaaba oo ku safri lahaa. Balaayiin iyo balaayiin dollar ayaana luntay, ku dhowaad 100 bilyan ayaana diyaaradihii lumiyeen. Sanadihii ugu dambeeyena Khaliijka wuxuu noqday xarun duulimaad oo ku kala gooshaan diyaaradaha caalamiga ah, balse tan iyo bishii Februaayo 28-deedii garoomada Dubai, Kuwait iyo Abu Dhabi iyo Dooxa waxaa gebi ahaanba ay noqdeen kuwa dhimay duulimaadyadoodii. Ilham Fakhro oo cilmi baare ka tirsan Harvard ayaa sheegtay: sawirka amniga ee jira qayb ahaan waa mid gebi gacan ku samaysa, qaybna waa mid dhab ah, sababtoo ah dalalka Khaliijka waxay muddo dheer ka fogaayeen rabshadaha ba'an ee gobolka. Waxayna aaminsan tahay in dib u dhiska kalsoonida maalgashadayaasha iyo dalxiisayaasha ay suurtagal tahay, balse waxay ku xidhan tahay muddada dagaalku uu socdo. Si kale marka loo dhigo, waa mala awaal oo haddii ay ciidamo shisheeye wadankooda ay keeneen, islamarkaana imkaaniyaad ay yimaadeen, waddan Iiraan oo kale ana laga weeraro, isaguna muxuu sameynaya? Ma wuu ka fadhiisanaya? Maya, meesha laga soo weeraray ayuu ka qaniinaya. Dagaalka Iiraan wuxuu keenay caro iyo niyadjab xoogan oo soo wajahday shacabka iyo hogaamiyaasha Khaliijka. Ganacsade bilyaneera oo Imaaraati ah, Khalaf Axmed Habtoor, ayaa si cad u dhaleeceeyey go'aanka Trump, wuxuuna weydiiyey: yaa ku siiyey awoodda aad gobolkeenna nagu geliso dagaal Iiraan lala galo? Ma xisaabisay khasaaraha ka dhalan kara taas? Ilhaam Fakhri ayaa tiri: in la khiyaanay ayaa si cad looga dareemaya caasimadaha Khaliijka, inkastoo aan si furan loo muujin karin in muddo ah. Dalalkani waxay si weyn u dhiseen xiriirkooda Washington, iyagoo martigelinaya saldhigyada militariga, sameynayana maalgashi waaweyn, islamarkaana la jaan qaadaya siyaasadaha Maraykanka. Laakiin waxay filayeen in ugu yaraan lala tashto ka hor inta aan la gelin dagaal ay la bartilmaameed ay ku noqon karaan iyagu. Taasina ma dhicin. Xidhiirka dalalka Khaliijka iyo Iiraan wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo kacaanka Islaamiga markuu meesha yimid. Cilaaqaadkii wanaagsan ayayna Khaliijku la lahaayeen shaahi Iiraan marka laga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda. Marka laga hadlayo dhinaca dacaayadahana, waxay odhan jireen Yuhuudday saaxiib leeyihiin, laakiinse cilaaqaad dowladeed oo caadiya la lahaayeen. Markii wadaadada Yuhuudda nacabi meesha yimaadeenna, waxa ay yidhahdeen waa Shiico. Sidaasna waa sheekooyinka la yaab kale. Iiraan waa Shiico u badan.
Shiico ayaa u badan, halka dalalka Khaliijkuna ay Suniyiin u badan yihiin, laakiin labada dhinacaba Sunni ayaa jooga, qolana Shiica joogta. Sidaa daraaddeed sheekooyinka mala awaalka iyo dadka maangaabka laga iibiyo ayaa arrimaha diinta soo hosgeliya, ayadoo qadiyado ka waaweyn meesha ay yaalaan. Warwarayn